Joogta barbar ayuu keenay tartar, wuxuu ku yidhi jarjar, hadduu adkaaday jir jir iyo u doonan qurqur, hana ilaawin dardar, adoo ammaanka carcar ilaa kusiye curcur, ha ku baqayn marmar, hana ka dhigin xirxir iyo weliba mirmir, beriita yaalla burbur, magaca jaarka qorqor, markaa kadib u dirdir, wixii xumaana tirtir, wanaagga reerka karkar, hadalka wacan tartar, intay xidhxidhaan furfur, adoo u qaybin farfar. Dadkeenna maanta yar yar adaa daryeeli tirtir, hana ka marin girgir, adoo u seexan jirjir, hana dhegaysan warwar, adoo u seexan jirjir, warkayga oo dhan dardar, hana halmaamin qarqar, hana dhegaysan warwar, intaanu reerka wirwir iyo ku dhicin burbur ama ku odhan yur yur.
Abwaankuna ila joogaa, walaalayaal sii sheer gareeya. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Maanta waxaa ii martiya abwaankii heesta Barbar lahaa, Yuusuf Maasho, iyaa ii martiyo barnaamijka aan wareysan doonaa annakiyo aqoon-yahan Maxamed Cawaale. Marka isagaa macnayn doona heesta Barbar waktiguu sameeyey 2004tii bay ahayd, iyo sidii heesta looga xaday iyo sidii erayaasha loo bedelay, isagaa noo macnayn doona insha Allah. Iminkana waxaana dhegeysiinayaa heestan faalsaheegii, heestan faalsaheegii baana dhegeysiin doonaa, maadaama heesta saxda uu sameeyey abwaan Maxamed Yuusuf Maasho. Markaa tii faalsahan iminka niyar dhegeysiin, intaan tii caadigabaad dhegeysateen, tii faalsahan niyar dhegeysiin, kadib barnaamijkan bilaaban doonaa hadduu Ilaahay dhaaho. Isagaana macnayn doona heesta inay Barbar iyo Sarsar tahay. 2 milyan bayba socotaaba. Okay, insha Allah waan ka baxaynaa. Waa taa heestiisii oo la faasagareeyey. Walaalayaal, sii shargabeeya. Ninka walaalkeena waa inaan garab joogsano, sheerkaa la bakhaylina aad iyo aad. Kusoo dhawow abwaan Yuusuf Maasho iyo aqoon-yahan Maxamed Cawaale.
Waan dhawahay, nabadi.
Okay,
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniguna waan dhowahay, waan ku salaam waan Yuusuf Maasho.
Maxamed Cawaale, waan kaa qaaday salaanta walaal, aad baan kuu salaamay.
Waxaan iminka horta Nabadiid waad ku mahadsan tahay. Dadka na daawanaya aad baan u salaamayaa dhammaan meesha ay joogaan adduunyada dacdadeeda. Walaalayaal, siduu Nabadi yiri, waa waladaadahayna waraysigani waa waraysi aan ugu magac darnay Hiil Walaal, inaan ninka walaalkeena u helo. Niman reer koonfura dhacay, niman burcad oo reer koonfura. Nimanka reer koonfurtu intooda burcad bay u badan yihiin oo waa iska biran dhawaan, xitaa ku yaro weyn oo koonfuro hees wado, heestii Xasan wado warlaifka u goy. Maxaa dhacay?
may u socdaa, u socdaa Maxamed, qolooyin baa telefoona soo dirdiraysa, waa u socdaa, soco soco.
Waan ku maqlaynaa Maxamed, Maxamed, waan ku maqlaynaa.
Haa, marxaba. Shadhaweyta xitaa Xasan wado mar dhardhaiya hees uu isagu lahaa, anaaba la hadlay oo khayr war heestaasi adigaa lahaa, maxaa waa sidee ninkani? Markaabuu dabagalay. Waxaase isweydiiyaa maxaa keenay heesaha reer Jabuuti inay nimanka reer koonfurta bedelqaysaa, weliba qurahay bedelaan meerka. Marka su-aasheeda igu horreysay waxa weeyaan, abwaan Yuusuf, goormaad ka war heshay heestani inaad adigu leedoo seed ku garatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka lifeka noogu jira aad baan u salaamayaa, Soomaalida meel wal ay joogaanba, meel kastay joogaanba. Reer Jabuutina si gaaraan u salaamayaa, waayo taageero weyn ayay muujiyeen kadib markay maqleen heesta. Aadna way u garanayn heestoo, dhegahooga kumay cusbayn. Waxa weeyaan Maxamed, dadka Soomaalida koonfur iyo waqooyi meesha doonayaan ha joogaan, dad walaalaan nahay. Inaan budhcad ku nidaamana maaha, laakiin in xuquuqda la ilaasho way fiican tahay, ay tixgeliyaan abwaanadu abwaanada kala, aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan ku baraarugay heesta Ayaa meel walba igala soo xidhiiray, dibadda iyo waddanka gudihiisa iyo Africa iyo meel walba laigala soo xidhiiray. Dad badan oo reer Jabuuti ah telefon igala soo hadlay, qaar kale Facebook igala soo xidhiireen, qaar kale WhatsAppka, meelo kala duwan baa laigala soo xidhiiray. Waxaa la ii sheegay heestii Barbar ahayd ee naqaanay ee TV-ga Jabuutina ka baxday ee martay ee meel kasta iyo xaflad kasta laga akriyey, ardada jaamacadaha dhigta ay xafladahooga ay ku maadaysanayeen, ay madadaalo ka dhiganayeen, ayaabaa nin kale sheeganaya. Waa maxay su-aashaas ayaa aniga i baraarujisay. Kolkii meel walba laigala soo xidhiiray, markaasaan dib dambe internetka u baadhay oon ogaaday qisada iyo sheekadu say u taallo iyo heer kale la maraayo. Sidaasaan ku baraarugay anigoo dadka ayaa ii yeedho yidhi, "War waa maxay heestaadii? Waa la bedelay oo si kale laga dhigay." Sidaasaan ku baraarugay oo ku ogaaday heesta.
Horta anigu horta adoo iga raaliya, waxaan doonaya inaan ku saxo horta jijiraaca iyo daacadnimada. Waxa inaga reer Jabuuti ilaayo meel kastaba inay balalaqaysan. Raggan waa budhcad, anaaba kule waa budhcad, waad naqaanaa. Intooda fiican aad bay u yar yihiin. Adoo haddaad maaragtay aad malahaas diblomaasiyad ciyaar is leedahay, qurbahan ku wada noolna waa isnaqaanaa. Hadday budhcad haynba, waxaana ku xasuusinayaa tu heestoo ragxaroos looranayay, waxay ku iska qabsatay tiri anigaa le hees ay Nimco Yaasiin oo kooxda Xarbi ku jirta ay lahayd oo 20 sano ka hor lagu heesay. Anigaa le, anaa le, no, anaa la ii sameeyey hal sano ka hor aa la ii sameeyey, waxa ii sameeyey abwaana ii sameeyey. Dadkan waa dad indha adag, in adag bay wax ku dhigeen. Sidaad moodaysid maaha. Abwaanow, jijilaaca joojiya, jijilaaca joojiya. Daacadnimadan iyo walaal iyo ragkan walaal iyo dumarkan walaal way ka guureen, waa la kala tagay, iyaga idin baa is cunaa. Su-aashayda labaad markaa waxay tahay, waxaan rabay inaan ku yar soxo adiga iyo dad badan baa.
Tallaabooyinka ama khaladaadka shaksiga ay dadku sameeyaan inaan dad walaalihiin oo Soomaaliya aan ku eedayno maaha dhammaantood.
Horta haddaad doonaysid taa inaad ka doodno, waa ka doodi karnaa, laakiinse horta average waxaa la eegaa dadka, waxaa laga qaataa markaad eegeysid inta xun iyo inta fiican, midkee badan waa la miisaamaa. Waxaa la yidhaha sociologic maaragtay étude sociologie baa Faransiiska la yidhaha, sociological study baana la yidhaha. Horta deris baan ku sameynay. Horta waa la noolaanu dhowr iyo 20 sano, in 30 sano ku dhow baan la noolaa koonfurta Maraykan kula noolay, Canada kula noolay, waan aqaanaa in fiican oon asxaab lehna waa daf ilaa imikada oo xitaa ay dhegaysanaysa. Imikada mid baa wada hadlayno, waxaan anagu aan bilaqaysano, waa bilaqaysanaa buu yidhi. Marka waan kaa ogahay dadkan horta inaan ku raadin, waxaan ku raadaynaa oo doonaya adiga inaan adiga waxaan doonaya inaan ku weydiiyo heestani. Ninkii maanta indha adaygaa kuu sheegayo wuxuu weli taagan yahay anigaana heesta sameeyo, anayba maaragtay shaksi ahaan bayba ii taabatay. Maxaad ku cadaynaysaa adigu oo ninka aad ku beeraynaysaa inuu been sheegayo oo adigu heestaad leedahay?
Horta anigu intaan arrinkaa ka hadlin, reer Jabuuti baa si fiican uga hadlay oo aniga kuu sheegayay dadka reer Jabuutiya heestan aad bay u yaqaaneen. Waxaa hadda jaamacadaha dhigto ama macalimiina ama docteera ah, ardaydii aan heestan udhigi jiray xafiday. Aadna waa loo garanayaa ereyadeeda, isbedelka ku yimiday iyo sida looga bedelay iyo sida looga shaqeeyeyna way muuqataa. Marka waxa weeyaan horta waktiga aan sameeyey eega waa 2004-tii, 2003-dii sana dugsiyeedka markaan ekolnormaalka dhiganayay. Midda xigtana heestan, Maxamedow, dadka Soomaalida si fiican umay fahmin. Godkan ama baddan reer Jabuuti baa caan ku ah, waa waxaana bilaabay abwaankii weynaa Cumar Macalin ayaa horta soo bilaabay. Markuu abwaankaa bilaabay, xaraf keliya hatay qaafiyaddu ahayd oo xagga dambey ka gelaysay, sida Carabida iyo afaf kaloo badan oo sida Ingiriiska, Faransiiska, maxaa la dhaha, Xabashiga, oo qaafiyaddu xagga dambe ay ka qaataan, sidaasoo kale u ahaa. Kadib waxaa ku xigay Cumar Kuul oo isna ka sameeyey wax. Anigu saddex baan ahaa, qofkii saddexaad arrinkaas soo galay. Ilaa iminka waa Jabuuti un weeyaan, yani qof kale kuma soo biirin markay halkaa marayso. Ilaa iminkana weli hadda qof kale oo Soomaaliya oo arrinkaas wax ka sameeyey ma jirto. Jabuuti bay ku dhalatay kaafiyadan. Anigu waxaan kusoo kordhiyey kaafiyadan laba dhacayso oo waxaan u bixiyey, maadaama Cumar Macalin uu u bixiyey tidcan, tidcan buu u bixiyey, aniguna waxaan u bixiyey tan tidcan laba ra'laya, laba ra' ayay wadataa. Marka 2004-tii baan sameeyey. Waxa cajiiba uu fanaanka abwaanka heesta sheeganaya uuna ku baraarugin, heestu sursuur oodan weeyaan, way xidhan tahay.
Waxayna ku xidhan tahay password ka kooban 31 eray, 31 eray password ka kooban bay ku xidhan tahay. Mar allahi markaad isku daydid inaad furtidna waa ku khashifmaysaa. Tusaale ahaan, waxaa Soomaaliga ku jirta 31-kaa eray ee heestayda ku dhex jirta Soomaaliya ku jirta, macna markaa ii samaysay yana in kale oo Soomaaliya ku jirta way jirtaa, laakiin macnaheegiibaa ya macna ii samayn weyday, macna dadku garanayaan bay ii samayn weyday. Marka 31-kaa eray qofka inuu heesta iga daba sameeyo doono wuxuu ku qasban yahay inuu 31-kii erayan anigu isticmaalo oo isticmaalo ku qasban yahay. Waa sida hadda uu walaalkay
Marka
abwaankaas uu sameeyey, 31-kii eray buu qaatay. Heesta xagga dambe un eega, kelmadaha heestayda ku jira waa kuwii uun. Dadka reer Jabuuti waxay ahaayeen dadkii ugu badnaa ee heestan ka falceliyey ee jirjirka ula dhacay, ee barbarka ula dhacay. Markaas waxay barbar ula dhiceenna waxay heesta horeyba u yaqaaneen, waxay moodayeen toodii. Kadib markay ogaadeen inuu nin kale sheeganayo ahayn dadkii reer Jabuuti iyo abwaaniintii reer Jabuutiya, waa kuwa ka xanaaqay ee hadda ka dagaalamayo social mediaga. Markaas waxaan u sheegayaa abwaanka, heesta Tidcan ama suugaanta Tidcan la yidhaha waa suugaan Jabuuti ku dhalatay, dadka reer Jabuuti baana le. Dadka reer Jabuutina hantidooda fanka way yaqaanaan oo iyagaa difaacanayo. Marka intaan annaku hadlin abwaanintiisii iyagaa difaacayo, iyagaa hadlayo, meel walba ka hadlaayo. Marka waxaan leeyahay abwaanku arrinkaas inuu dib dambe uga fiirsado, uu ka cudur daarto wixii yidhi. VOA da waan dhegaystay anigu, wuxuu yidhi laba ra'layda kaafiyadan laba dhacaysa anaa ugu horreeyey buu yidhi. Waa ceeb weeyaan in aan maanta soo saarno 2004-tii anoo akrinayo, uu isna yidhi anaa ugu horreeyey, iminka 2018-ka ka sheekeeyo. Marka waxa weeyaan abwaankaasi arrinkaa dib hagu noqdo.
abwaan Abwaan, iga raalow, iga raalow, waan ku siinay waqti fiican baan ku siinay. Horta waxaan ka xumahay, budhcad baad abwaan ugu yeedhaysaa. Budhcad maaha, waa tuug. Tuug horta ugu yeedhin abwaan. Magaca abwaannimo ayaad adiga idin badaawacaysaa. Nin maaragtay wax la sameeye iyarkaad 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 anaa dadka nimankan anaa kaa garanaya, dhalinyartan iminka Xamarka u badan reer koonfurta heesaan samayna iyo yidhaahda waa been. Af Soomaali ma yaqaanin, maxay heesa ku samaynayaan? Af Soomaaliga ku yar adoo xagga aad ka qaadanaysid ma jiro. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, VOA-ga markii ay adiga aad wacday inay ku siiyaan inaad adiguna ka jawaabtid, ilaa iminka ma kula soo xiriireen?
Wallahi sidaad ogsoon tahay, Jabuuti xayiraad xagga maxaa la yidhahayay warbaahintaana lagu hayaa, oo hadday waddankaa Jabuuti wax ka dhacaan idaacadaha Soomaalida si aada ugama hadlaan. Aniga weli hadda kamaan helin VOA iyo BBC midna inay wareysato, ay anigana isiiso inaan ka jawaabo arrinkaas. Meelo badan baan isku dayay inaan la xidhiidho, laakiin waa ii suuro geli weyday. Weli haddaana xidhiidh kamaan helin VOA da, waxbaa nagaga gudbaniyey BBC daba. Horeyna wuu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa marka hadlay oo si fiican uga hadlay.
Horta waa run, aniga way waraysan jireen, waan garanaya. Ani qudheeda xitaa ilbaab baa layga saaray, dowladda Jabuuta kala soo hadasha xagga, anigoona magac dhabaynin. Dhowr nin oo isoo wici jirtay berigaa waxay ii sheegeen in aa maaragtay xagga Jabuuti laga cawday, lacagay wada qaataan telefishinadooda, xoolihii Jabuuti ee shacabka reer Jabuuti wax loogu qaban lahaa oo dhanba lacag baa iyagaa la siiyaa. Horta taa waan ognahay, laakiin waxaad iminka adu noo cadaynaysaa, miyaad u sheegtay inaad taa ka jawaabaysid, mise waxay ku arkeen un qof macaarid oo reer Jabuuti cidan laga soo cayimin? Horta madaxtooyada Jabuuti ma horta ma qaabilaan BBC iyo VOA, way ka gadisnaan jirtay. Nasiib darra iminkan iyagana waa la haleelaan u malaynayaa sidaan u arkay. Laakiinse ma u sheegtoo tiri arrinkaa baan ka jawaabayaa, mise waxay ku arkeen uun de shaksi reer Jabuuti oo doonaya inay siyaasadda ka hadlo, siyaasad ka hadlo?
Maya, horta khad toosa oon iyaga kula hadlay oon ku idhi arrinkaas ma jirto, oo laakiin VOA da markay soo dhigeen waraysigii ay ka qaadeen ninkii heesta qaaday iyo abwaankii heesta bedelay, iyaan comment ugu qoray inaan 15 sannadood ka hor heestan anigu aan qoray. Marka laakiin wax jawaaba kamay soo bixin arrinkaas.
Ha, marka ma hubtaa laakiin commentkii inay gaadhay? Dee hadday gaadhay ay diiday inay ku warto, waa tuug iyo tugargaar oo waa burcadnimadoodii uun maaragtay, waa isla burcadsi un. Dadkana waa wada noolahay, dad wanaagsan oo fiicanna way leeyihiin. Anaa ku og saaxiibaday, anu aad aan u saaxiibnahay, waan ogahay.
Waan kaa garanay, iyaguna way shaqaaneen. Soo iminkada kuu sheegay, saaxiibkay qosol buu kaga dhacay, deeq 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 deeq. Hadda annagaa lu yiri, hadda kol haddaan inaga qaada annagaa le. Marka waxa iyagu waa dhaqankooga in la isdhaco, in been la sheego, because adigan idin baale abwaanku inuu been sheegayo in adayga iyo leexaytinimada saa kuu sheegayay. Raxmaroos naagta gabadha lagu leeyahay hees idiloo Cali gaabsameeyey oo Nimco Yaasin ay ku hesha Xarbi oo weligeed bay dhegeysana kooxda Xarbi ee ciidanka Jabuuti yaynahayd aniga ale adeynkaa badaawo. Marka waa in la fahmo iminka ninbaa shalay toole aan dhegeysanayay Buuldhuq iyo Buuldhuq iyo waxba laygaa baan u maraynaya, magaciisa ma garanayo, oo arrinkaaga ka hadlayay. Kuyo dadka reer Jabuuti waa dad masaakiina waaye, dad masaakiina waaye, waa dad iska masaakiina, waa dad iska, waa iska jijilicsan yihiin, waa dad wanaagsan. No inagu waxaad oogtay inay ammaanayaan, waxay leeyihiin awaka. Markay sida ay leeyihiin, markay leeyahay dadkiina reer Jabuutow kaca oo dareen waxaan inaguma oqoon malaha dad baa dabas dhala dadkani, dadkeena waxa laguma oqoon dad waxaa soo jeedaan ahayd qolyahan u dambeeya malaha dhaqanka waa la goora la soo gala iminka Jabuuti intuu waddanka haysto iyo malaha dhaqanka xuna jijilicsa noola yimiday. Bal wuxuu ku leeyahay waa iska jijilicsan yihiin, waa iska masaakiin. Waxaa lagaa wadaa dhacdo qofka qabo oo iska dee banaarka baax baax la yidhahday waa lagu qarinayaa. Marka abwaan inaad ku tilmaantid maaha. Waxaad haddaba aad su-aasha kale doon inaan ku weydiiyo shacabka reer Jabuuti waa run siiba dhalinyarta.
Maxamed, igar allahu intaanad su-aashay weydiin,
Soco.
Mushkilada reer Jabuuti haysata waxa weeyaan annagu media ama TV xor ah oo madax bannaan oo dibadda ka hadla ma lihin oo reer Jabuuti gaar u leeyihiin ma jira. Hal TV oo RTD la yidhaha baan leenahay, halkaana waad ogtihiin dee arrimaheega iyo siday tahay. Marka sidaas darteed mar walba waana nagaga horeeya hadalka.
Waxa weeye walaalkayow, iyaguba Facebook iyo YouTube iyo bay soo gashadaan. Telefishinada waa gaar oo lacag bay doonaysaa. Dadka reer Jabuuti hadday iyagu dibadda jooga weliba way samaysan karaan, laakiin annagii baa la isqadarinay. Annaga kula hadlaynaa iminka barnaamijkani Cadaaladiid waa Nabadiid waxaan u abuurnay arrinkaaga daraaddeed oo kale inaan cod siino dadkeena cod loo diiday ee laga xidhay. Websaytyada reer Soomaaliya ayaa hadday maanta ku wareysaan berritooda lala socdaa lacag baa la siinayaa, dib dambe reer Jabuuti wareysida laleeyahay. Annaga si kastana la yidhi dad xitaa lacagay noo soo sameeyeen, meelo kastana naga soo weeraray way jiraan. Maanta waxaa jira barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid, laakiin annaga horta ma isqadarinaynaa, ma isqadarinaynaa oo ma annagiiba ma iska horta ma isku dharagsannahay? Uma malaynayo, waayo waxaad arkaysid websayadana lifeka kuwa Soomaalida iyarkaadi Soomaalidaad aragtay ee weliba reer koonfur u badan amba reer waqooyile, 90% waxa u camira waa reer Jabuuti. Iyagu qabiil qabiil bay isku daawadaan dadkan horta barta dadkan maqaaxi hadday furtaan qola ree hebel la yidhaah, ree hebel baa ka cotaynaysa, maqaaxida kale ree hebel ma tegay. Meesha hadduu furto website Facebook uu furto live, qoladiisa unbaa u galaysa. Laakiin nimanka freelance-ka ah waa dadka reer Jabuuti, rag iyo dumar. Adigiina kuwa qadaray hebelba hebelba waa yaqaana unbay ku odhanaya. Adigii waxaad adigu leedahay aad u samaysay inaan yaga u samayn lama garanayaan. Marka waxa weeye su-aasha aan doonaya waxa weeye, sideebaa iminka wixii iminka ka dambeeya dadka reer Jabuuti dhaqankooga iyo fankooga heesahooga sidee bay u ilaashan karaan sidan oo kale sayna ugu dhicin?
Okay, aad baad umahadsan tahay Maxamed. Waa su-aal aada u qiimo badan. Horta inaa mediaga lagu bato sidan oo kale hadda aad inanku u samayseen Cadaaladiid waa Nabadiid iyo meelo kaloo badan, hadda waxaad moodaa inay soo jeedaan reer Jabuuti sidii hore ahayn oo iminkaad dareemaysaa sida ay arrinkan uga falgaleen. Waxyaabo badan baa lagu ilaalin karaa fanka. Waxaa lagu ilaalin karaa in kooxa madax bannaan oo abwaaniintu ay korinayaan ay wax u dhiibaan, ay helaan meela qofkii abwaankaa meeluu fankiisii uu samaynayey uu ku cabiro. Waa inuu helaa, waa inaa la sameeyo kooxo filimaad la sameeyo, kooxo riwaayado soo celiyo, riwaayado nool, in la helo media saxa oo muraayada oo la iska daawado ay dadka reer Jabuuti leeyihiin oo fankoogii iyo wixii dhowraayo in la helo, iyo dadku inay iska kaashadaan arrinkaa oo maal iyo muruqba wax badan la geliyo Si loo ilaalsado fanka, intaasoo tallaabooyin ayaa la qaadi karaa si loo ilaalin kara fanka reer Jabuuti.
Adiga shaksiyaan, Abwaan Yuusuf, heese kale ama aad samaysid, eryo kale ood samaysid, seed adigu ilaalsan kartaa? Ilan Facebook haddaad soo dhigtid, YouTube haddaad soo dhigtid, nimankii bililaqaysanaya bililaqada ku jiray yaa bililaqaysan doona. Markaa seed u ilaalsan kartaa marka
Sida loo ilaalin karaa waxa weeyaan,
heestii soo baxday reer koonfurada inaan baadhnaa?
maya, saas maahan. Waxaa la samayn karaa hadda Soomaalidu copyright-ka waad arkaysaa oo dhibaatadaasaa ka taagan. Haddii hees nin uu sidaas kaga qaatay ama saa u babedelay, dacwad intii lagu oogo, cirkaa la isku dubto, ay arrintu faraha ka baxdo oo ninkaas maxkamad lala daba tiigsado. Haddii tole Soomaalidu way iska ilaalin inay si yar oo fudud u qaadato, maxaa la yidhahayay, heesaha dadka kale ama fikirka iyo qoraalka iyo wuxuu xuquuq u leeyahay qofkan.
Haddaba aan kuu sheegay iminka, anaa midba kuu sheegaya sharci ka yaala Facebooka iyo YouTube-kaba. Waxaa plagiarism baa la yidhaha. Haddii qofku iminka aad adigu ku dhaada iyo dadkana daawanaya oo dhan iyo ambana dhegaysanaya dhammaan ee reer Jabuuti, waxaan dhalinyarta khaashaan u sheegayaa: Facebooka u qoraa heesaaga, gabaygaaga amba murahaaga iyo wiilka heestiisa intoo loo turjumo, yaa Faransiisa lagu qoro, Ingiriisa lagu qoro. Luqado badan bay weliba khaasaan Faransiiska iyo Ingiriiska, luqada maaragtay Faransiiska aad ba u isticmaalaan. In loo qoro oo laga yidhaahdo ninkaasi waa tuug, wuu xaday heestaasi, waa plagiarismna dad bay ka dhaheen, ha laga saaro, waa laga saaraya. Gebi reer Jabuuti waxaa dhegaysanaya iyo inta dhegaysan doontaba, adiguna waa inaad ku bilowdaa. U qor xitaa Faransiiska ku qor Facebooka, meesha maaragtay maxay ahayd, emailkooga yaad helaysaa, wuu ku jiraa meesha, u qor, way kuusoo jawaabayaan. Qof kasta, weliba dhalinyarta reer Jabuuti aada ugu fiican Facebookyada, waxaan u sheegayaa rag iyo dumarba, ninkaa walaalkeena u ficitama, gala Facebooka, u sheega labada erey, weliba maaragtay u turjuma, literal baa ugu sameeya, Faransiis ku qortaa ama Ingiriis ku qortaa. Anigu odhan email baan u diray Facebooka oon u sheegay taadi iyo tiisaba waan u diray. Iyaguna waa inay sidaa sameeyaan, waa in laga remove gareeyaa heesta meesha, because heestan isaguma le, lacagna uu ku helaya.
2 milyan iyo waxay socotaaba
Taabay horta waa kaaga baxay nabadii. Su-aal haddaad qabtid adiguna, wax su-aalaha haddaan su-aala waan kusoo noqon doonaaye, waan kaaga baxay nabadii.
Arrinkaasi, Maxamed, arrinkaasi wuxuu noqon doonaa tallaabo hor leh oo Soomaaliya oo dhan haddii tolo ay ku dhaqanto, oo qofkii si sharci darraa iskaga qaatay wax iska bedbedesho lala daba tiigsado. Aad baa umahadsan tahay, Maxamed.
Yuusuf, waxa weejaan horta raggan weli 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 waxaa tahay nin waxaad weli wanaag iyo waxaa rajaynayaa tahay sidan aad u hadlaysid.
Hadal
Raggana aqoon uma leedihid, waa siduu Maxamed kuu sheegay. Abaaye abaaye la-aanta abaar waaye. Horta raggan indhaadayg waxa la yidhaaho, bismillaahi raxmaan, isku diin un baan nahay iyo isku af un baan nahay. Dadkan isku dhaqan ma nin, isku culture ma nin.
waa run.
Xataa qolooyinka reer waqooyiga ee Somaliland baa nahay. Raggan waxa uga qaylinayaan waxbaa jira.
Cadaaladida Soomaalida inaan isku dhaqanaan moodayay.
Ma isku dhaqan ma nin, anagu dad xeer laan nahay.
Waa adaa haysa, waa dhaqankii adukii hore kugu taagan kowda luqada iyo abwaankaa tahay, xubigaadaa kugu jira.
Adaa u haysta saa iyo Soomaalinimo iyo xubbi baa kugu jira.
Haye
Raggan way dhaafeen waxaan way dhaafeenoo waxaa la yidhahaa ekiib la-aanta abaar waaye baa la yidhaha.
haye
Ragganoo waxa way dhaafeen, raggan waxa way dhaafeen.
haye,
Isku diin un baa nahay iyo isku af, isku dhaqan ma nin.
waan gartay,
Jiljilaaca iyo way ka helaanba reer Jabuuti. Aboo reer Jabuuti masaakiin waaye, dadkeeni waaye, shanta Soomaaliyeed waaye, ekiib waaye baa la yidhahaa. Raggan nacnacda ma qoraan, ma ogsoonta? Marka inaadeer tanna waxay lamid tahay waa reer Jabuuti waa u barteen bay isooga inay dhacaan, ay isooga inay ka daba qaadaan.
waan gartay.
Waa sidaa sheegaysa Maxamed Ramxaruus. Abow, heestan heestaydi waaye, heestan kusoo caan baxay waaye kulaha. Odaygii Cali Gaab, Allah u naxariistay, ayaa TV-ga soo fadhiistay oo la yaaboo ku qoslay oo yidhi: "Heestan anaa sameeyey qacantayda hawsam."
Wuu fajacay
War raggan de maxaa annakana dhibay? Waxeenii oo dhan baanu nagu haystaay. Xataa iminka Jabuuti waxaa laga manuucay meeshii Daardheere, hidiya dhaqankeenii baa laga manuucay. Gudhatii, qolxadkii iyo baaladay habluhu xidhanayeen, mijihii mijakuuleydii baaladay xidhanayeen baa laga manuucay. Alaabo feegaa laga soo qaaday dhinaca Waa laga mamnuucay dhinacan koonfurta iyo Hargeysa laga soo qaaday shalmadihii waaweynaaye feega, waa laga mamnuucayaa Jabuuti.
ya.
Markaa dhibtaabaan haysata, wax waliba inaanu nagu qabsado waa jirjiliceena taana.
Cadaaladida cid kastiba wax iska sheeganaysa maaha.
Waxa weeye horta
Waktigan waa waktigii oo cara edegeyn weeyaan, waa wakti adduunku uu noqday edeg keliyaate. Marka ciddii waxaynan ahayn waa sheegan tiraahda, iyadoon baa ku khashifmaysa.
Mayda way ku khashifmaya. Haddana waxay arkeen dadkan reer Jabuutiya ama dadkan ilbaxaad ka soo jeeda dhinacan Saylac iyo Ayshici iyo Dirdhab iyo dadka ka soo jeeda, dadkan erayaashan aad u samaysa ma samayn karayaan, maba garanayaanba barbar iyo tartar iyo tactac waxa maba yaqaanaanba, aboowe abaaye la-aanta maba luqadda iskulaajadba ma nin. Marka waa impossible, waxaan ma keeni karayaan. Marka dhibta taalla waxay arkeen dadkan meediyaga inay ka aamusan yihiin, waxa wax waliba nagu qabsanaya.
waxa
Ku qabso, ku qadi maysid. Ku soco, Maxamed.
adoo iga raadiyo nabadiid, su-aal waxaad qabtid ma jirtaa? Waayo abwaanku nagula jira, waxaan jeclaan lahaa inaad usii daysid dadweynahana daawanaya, inaad usii daysid telefonka si ayaguna fikrada waa inay naga fikrad fiican yihiin ayaa laga yaabaa, dad naga fikrad fiican ayna daawanayaan ama nagaga aqoon badan baalka Facebooka qudhiisa.
May, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Marka iyagana han usii dayno su-aalaha hadaad qabtid weydii.
May, waxba ma qaba anigu. Adu haddaa waxba qabin, dadka shicibka ay daawanaya, abwaan Maashoon uu nala joogaa, abwaankeena qaaliga. Su-aashuna way nii furan tahay, waxaad qabtiin invitationka soo dirta, waana accept garaynayaa. Haddii aad ka baqaysiin wejigana, qoraalna waad igu soo qori karaysiin.
Casuumadda xitaa reer koonfurta waxaan jeclaan lahay ogaasow haddaad maqlaysid, anaga haddeer wada hadlayna, soo gal.
Waa ni soo casuma
Oo ogaas saaxiibkay
saaxiibka ku ogaaskii bugiga reexamarka ogaas bay ku odhanayaan meel kastay ka arkaan.
daykalda ogaas leeyihiin waa saxtan, waa kii saxda ti bugta baa anaa kuu saxaya tani.
Haye, tii bugta ma haya.
Ninkan anaa kale waa ogaaskii Mareexaanka saxda wey.
Meme, waan salaamayna Mareexaan hadduu yahay dowladdii dhacday wey jaan iminka soo noqotay, aad baa u salaamayna.
Horta Abwaan Yuusufow, intaan dadka sugayna waxaa kuu sheegayaa nimankan maaragtay waqooyiba waxay la xabaadaan waaryaaneen waarye waarba nimankane waxbay arkeen nimanka beriga u tegeen wax walba waa laga balaqaystay. Marka nimankani niman waxaanay dhaqankanaan ku jirno iyo saan u fikirno uma fikiraan. Qofka wanaagsan ee daacadda iyagu waxay u arkaan qof baktiyey oo jijilicsan oo waxba ahayn.
Doqona doqon bay u arkaan, doqon bay u arkaan.
Adiga si aad u hadlaysid ware kan mare Jabuuta male geedkan miya war geedkana waxa waa laga qaad saasaa lagu yaa lagu leeyahay, ma garanaysaa? Marka iyagu waayo qof idinoo mataqaana ilmo yaroo dhalinyaro, caruur yaroo aabahooda wax been sheegaya, wax dhacaya arkaya, isaga maxaa ka feli?
Weli waxaan la yaabay, Maxamed, maa taqaanaa? Weli waxaan la yaabay, maa taqaanaa? Kani heesta sameeyey abwaanka, Abwaan Mawlid baa la yidhaha. Kulaha indha adayg kulaha heestan anaa abwaankiiya, anaa ii gaartay, waxaan way igu dhacday, jacaylkan anuu isoo maro barbaro igu dhacay, marka anay gaar ii tahay. Hadda ma macnayn karayo, ma macnayn karayo siduu Abwaan Yuusuf Maasho u macneeyey, uma macnayn karaya. Anay gaar ii tahay waxaan igu dhacay kulaha, anay gaar ii tahay, ma macnaynayo. Kii kale heesta ku heesay.
Waa qof horta been ku nool, qof been ku nool nabadda iga raali. Horta jacaylba kuma dhaco, waa beentooda, jacayl gub waa beentiisa. Anaa taa ku xaqiijinaya, waa indha aday, waa lagugu qabtay raalli hawda lama yaqaan. Iminka hadduu odhan lahaa iminka badnimo ninkaasi hadduu ka arkay Facebook ama YouTube-ka, hadduu ka arkay heesta maaragtay buraha uu jeclaystay, maxaa u diidi lahaa inuu soo raadiyo Yusuf, Abwaan Yuusuf, u soo diro maaragtay text message u soo diro, email ama message u soo diro, ula walaalkayo heestaa waan jeclaystay, waa inaan sameeyaan rabaa, ka waran uu yidhaa. Uma malayna Yuusuf diidi lahaa, samee buu odhan lahaa, waayo qaado wuu qori, wuu ogolaan lahaa. Saas loo abwaan soo baynahayn, laakiin intiyuu xaday yuu weli indha aday.
Si fiican.
Dad
Waxna waa lagu yaqaanaa, waayo in waa ku qabsi ku qadimaysidii ba leedahay.
Okay, dad
Marka reer Jabuuti dhammaan waxaan u sheegayaa indhaha fura, jijileecan iska daaya, dad walaalaan nahay iyo dad baxay wixiina ilaalsado.
Okay, dadka qaarkood waxay leeyihiin su-aal baan u qabnaa Yuusuf, Yuusuf su-aal baan u qabnaa bay dhaheen. Dad badan oo iisoo dirtay casuumad, dad badan oo casuumadda iisoo dirtay waan u diray.
Marxaba. Usidaa.
Waan u diray. Mojan connectionka naga xun baan qafila. Ma su-aasha waad soo qori karaysiin, sida Abu Aamino Xadii oo kale waad soo qori karaysaa. Inanka kale le Yuusuf baan rabaa inuu macneeyo. Liveka mar dhow baad soo gashay, Yuusuf uu macneeyey heesta iyo abwaanka iyo siduu waxaan uu usoo sameeyey uu macneeyey. Wixii su-aal qaba iisoo qora, sidaan insha Allah aan ugu sheego maxaa idin abwaanka uga jawaabo. Waan sugaynaa intay soo qorayaan, waan sugaynaa. Oo markaa Yuusuf, heestan ma waxaad ka soo qaadatay erayaasha adiguna? Ma odagii aad sheegaysay maxaad lahayd heesta tidcan u saaray? Maad maqashaa, Yuusuf?
Maxaa tidhi? Ku soo celi.
Waxaan ku uri Yuusuf, heestan ma Cumar Kuul baad adigu ka qaadatay net heesta bilowgii waxaad tidhi anu kii saddexaad ee bedilaan ahay baa tidhi.
May, saas maaha, saa ha u fahmin. Ku si fiican kugu celiya, anaa si fiican kugu sheegayo.
Kii saddexaad.
Waxa weeyaan horta baddan ama mawjadan qaabkan suugaanta loo samaynayo reer Jabuuti baa iskale. Waxayna ka soo bilaabantay abwaankii weynaa, alla weynaa, alla u naxariiste, aadka macalinka noogu ahaa, Cumar Macalin la odhanayay.
Allah naxariis.
Isaga ayaa soo bilaabay.
Cumar Macalin, Allah naxariis.
Kaafiyadda xagga dambe ka galaysa, maxaa la yidhahay, sida carabiga iyo luqooyin kaloo badan. Marka xaraf keliyaatina way ahayd marka, oo wuxuu mathalan naf jacaysaayadoo seeran ran baa ugu dambaynaysa, kusubtado adiga ku soocan suntii jacayl leeftayoo saaqan qan qan, saasay ahayd xaraf keliyaateed marka, iyo kuwo kaloo badan oo caynkaasuu sameeyey. Waa marxaladii koowaad weeyaan taas. Marxaladda labaad, Cumar Kuul isna oo saaxiibkay ahaa ayaa ahaa qofkii labaad ee soo galay. Isna wuxuu ka sameeyey heeso badan. Waxaa kamid ahayd heestii uu ku macnaynayay ereyada Soomaaliga isku dhigidda kala dhexidda, sida maxay waxaa jiri jiray duul u dulbixi jiray duul oo ku odhan jiray duul ayuu ku macnaynayay. Marka marxaladii saddexaad waxaa soo baxday tan labada ra' wadata aan anigu sameeyey. Sababtaan u sameeyaa nii sheegay iyo waxay kusoo baxday heesta.
Ay. Sababtii iyo waxaad ku keentay iyo fikraddii noo macneb.
École Normalekan anigu dhigan jiray sanadkaas aad aragteen, 2003dii, sanad dugsiyeedkii 2003dii 2004tii.
Ay.
Markaa École Normalekan dhiganayay, sortie baa la baxay ama rixla sidan loo yaqaano. Ardayda waa la qaaday, waana laga qaaday École Normalka magaalada caasimadda, magaala madaxa Jabuuti. Waxaan u baxnay Tajoora.
Ay.
Marka Tajoora aan usii baxayna, waxaan ka fikiray dhalinyarta caawa dugsiga koowaad ee Tajoora baryaysa, maxaa barnaamij loo samayn karaa baan ka fikiray. Marka waxaan is idhi, waa adigan abwaankii, haddii aad gabay intaad soo diyaarisid ku dul akrisid oo dhalinyar afka Faransiiska iyo Carabiga iyo Cafar iyo waxaa ku hadlaysa oo aanan Soomaaliga si fiican u aqoonin. Marka waxaan is idhi, maxaad kaga qoslisaa? Waan fikiray, waxaan xusuustay tidcan way anfici weyday. Tidcan yani kolkan kulahay waa kan sooman xaraf keliyaati ku dhammaanayso. Matalan annagoo joogna farxad fadkiina noqday dallad, runtii ku ciidna gallad ilaa nasiye nicmo, saa kale waxaa ka dambe xaraf keliyaati taa.
Cumar Aadan ku heesay.
Waxaa tiri taa lafteeda wax badan ma qanci doonteen nimankan caddaanka ee Faransiiska ee meesha fadhiyana waxay ku qoslaan, seed u samaysaa baan ka fikira.
Ay.
Marka waan fadhiistay, waan rogrogay, waxaa ii soo baxday xarafkan laban laabmayo labada jeer dhacaya inaan isticmaalo. Waan bilaabay, waan qoray. Habeenkii markii la casheeyey ayaan nidhi qoladeedii classkeygii baan nidhi, caawa waxaan nii haynaa xaflad ee isku soo baxa.
Ay.
Marka waan lasoo baxay, war jacburaan diyaarinay, gabaygan baan soo diyaariyey, waan qaaday. Marka nimankii caddaaya macallimiinta ee Faransiiskii baa qosol la daatay, dib jirka u dhicin. Haddii halkan iminka barbar loo daadanayo, nimankii caddaaya Faransiiska hadda ma garanayaan Soomaaliga, laakiin waxay ka yaabeen barbar, tartar, sarsar, qarqar, jarjar, waxan bay ka yaabeen wada gargarta.
Ha ha, ilamaa wasiirkii baa daawanayay.
Marka wasiirku waan kuusoo socdaaye. Kadib sidaasaan halkaa kusoo qaadnay, waan soo noqonay. Maamulkii dugsiga École Normalka, Chantal, Madame Chantal baa yaa tidhi waxaad samaysaa riwaayad sanadka markaan dhamaynayno waxbarashada, Aan dhigno. Waxaan sameeyey ruwaayad la yidhaha magaceega Cilmi Barashadii Ma U Baratanaa. Marka ruwaayadii arday
Maxmed ka dheerow, Maxmed.
Raalaha waa aniga waan baktiinayahay, waa kaas, raalahaada.
Computerka ag joogta, ku soco Abwan Yuusuf Maasho, ku soco.
Raalahaada, sorry.
Marka maamulka dugsiga tababarka macallimiinta waxay iga codsadeen in aan soo diyaariyo ruwaayad. Ruwaayaddii baan soo diyaariyey. Waxaan u bixiyey ruwaayadda Cilmi Barashadii Ma U Baratanaa. Heesay lahayd ay macallimiintu qaadayaan, macallimiintii baa jilaysay, macallimiintii tababaranaysay loo tababarayay inay macallimiin noqdaan ayaa heesihii sameeyey. Waa kuwa arkaysiin markaan sirsib qaada, barbar qaadayo, waa kuwa ag jooga macallimiintu. Heesihii bay qaadeen. Wasiirkii baan soo casuunay, waan u yeedhnay. Barbar oon maalinkii hore qaaday baan uga halkii ka qaaday. Ruwaadiina way dhigeen, heesihii way qaadeen. Marka wasiirkuu soo sara kacay, wuxuu yidhi: "Horta ma arday bay ahaayeen école normale ka dhigto mise fanaaniin bay ahaayeen?" Bu uu ka yaabay.
Ay, maasha Allah.
Okay, idinkoo iga raaliga, su'aalaha lagu soo yar soo gaabi su'aalaha dadka ku jirana qaar baa soo qoray oo aan ku akrin doonaaye, raaliha soo gaabi, soco saaxiib raali.
Okay, qisadu halkaa, qisadu saasay kusoo baxday ahayd.
Soco.
Saasaana heesta Barbar ay kusoo baxday. Ruwaayaddaa baana markii dambe aan kusoo dhex qaadanay. Wasiirkii tacliintaa joogay iyo agaasimihii iyo dhammaan madaxdii wasaaradda waxbarashadana way kasoo qayb galeen, way joogeen, iyo ardaydii. Aad baan nii salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantii.
Marxaba Maxmed, ku soco bal su'aalada.
Nabad idinaad arkaysid mooye, nin baa soo qoray, Cumar Gabote, waa afreer Xamar, wuxuu soo qoray: "Saaxiib, aniga qof kale inuu gabay camal u samaysan baan arkay, ee maxaad ku keentay?" buu ku leeyahay. Camal waka waa Soomaaliga koonfurta wadaay, reer Xamar wuxuu soo qoraa Soomaali maayo. Masaad saaxiib buu ku yidhi aniga
Adaa ii yaqaana, ii tarjum.
saaxiib, aniga qof kale inuu gabay buu yidhi camal u samaysan baan arkay, sidan oo kalena tu u samaysan baan arkay, maxaad ku keentay buu kuleeyahay. In aniga oo kalaale maxaad ku keentay kaaga jeedaa malaha.
Dee waa ka macneeye.
Ha, si fiican baan de marka sheegaya.
Inuu dib ugu baxlay, waxaa laga yaabaa inuu dhawaan soo galay, uu maqlinay.
Ha, waxaan ku keenay anaa le heesta waa aniga nii sheegaayo, waa laba xaraf, waa laba raac, waa barbar, waa tartar, waa jarjar ayaa ugu dambayso qaafiyadu ah. Marka waxaan u bixiyey tidcan, haddii odhanaya raggii igu horreeyey tidcan laba raacday yaan u saaray magacaasay sidataa. Marka tidcan laba raacdaydaas aniga u sheegay, nii sheegay, 31 eray ayaa password ay ku xidhan tahay. 31-kaa eray qofka inuu iga daba sameeyo doono, 31-kaa eray uu ku qasban yahay inuu maro tidcan laba ra'dayda. 31-kaa eray ayuu isticmaalay abwaankana. Marka 31-kaa eray sheekadii iyo macnihii uu xagga hore ka bedelay, xagga dambe markaad eegtid waa kelmadihii halkan ku jiray. Marka welibana wuxuu warcad ku yidhi: "Aniga qofkii ugu horreeyey laba ra'laydan, maasadan laba dhacayso, qofkii ugu horreeyey sameeyey anaa ah," buu yidhi. Sidaasuu afkiisa ka yidhi, VOA da waan ka dhegaystay. Marka taas weeyaan waxaa khaladka keentay, saasaan yaan kugu macniyey.
Waa tahay. Waxaa kaloo soo qoray nin walaalkiin oo Cabdikariim Faarax, isaguna waa reer koonfur, wuxuu ku qoray: "Su-aashii waxay tahay, adi reer Xamar, reer Xamartu maxay kuu dhimeen?" Inuu aniga i sheegayo iyo aniga ku sheegayo adiba garanayo. Aniga hadduu i sheegayo reer Xamarku heesahaygaa laga belalaqaysanaya, saaxiib, haddaad dhegeysanayso af Soomaaliga barta oo samaysta, heesa samaysta.
Waa adiga wuxuu ku sheegaya.
Ani hadday tahay saasaa kugu jawaab, waxa ii dhibeen ma jirte. Reer Xamar badan oo saaxiibanay waa daf reer Xamar inankaad ujeedana maaha kan annagu si kale baan u walfaana. Reer Xamar waxay Muqdisho ka yimaadaan ayaan u naqaanaa. Reer Xamarku maaha dadkii reer Xamarka ahaa ee Xamar loogu yimiday. Waxaan ka hadlayaa Soomaalida degan reer Xamarka, inta weliba maaragtay fanaaniinta iska dhigta reer Xamar oo dhan kama wada hadlaya anugu, dad oo dhanna ma wada cuno. Waa aniga kuu sheegay, ragan aad saaxiib u nahay baa jira, hablo badan aad isku naqaanaa jirta. Laakiin waxaan ka hadlayaa dhaqan majority marka la eego, intee fiican iyo inta xun. Inta xun baa badan ee buuqa badan ee dhigta badan leh. Yuusuf, adigu waad uga jawaabi kartaa.
May adigay ku qusaysaan ka filaa, adigay ku qusaysaan ka filaa.
Aniga dee aniga ka Yuusuf ahaan, abwaanka heesta anigu kama hadlin arrinta reer Xamarka. Waxaan anigu bilowgii baa yidhi dadka Soomaalida waa dad walaalihiina, Waa dad aan jecelnahay, waa dad nagamida, waa dad aan wax badan wadaagno nolosha. Aniga saa ku yidhi anigu bilowgii, aniga maa wuxuu sheegayo.
Waxba kama dhigna Maxamed, si qurux badan baad ugu macnaysay, si qurux badan baa ugu macnaysay. Dee heese samaysta dee, maxaa annagoona kiin daban dhigay heesaha iyaga inaad ku qadqaadiin? Heesa iska samaysta. Abo.
Waxay bay
Abowe, abay, heese samaysta noo.
Waxay bay yidhahdaan Aado ya.
Caadi iska dhiga. Waxaa laga yidhaa Maxamed, abowe, caadi iska dhiga, maxaa nidaareno, heese samaysta noo. Ku soco Maxamed.
Ha, dayba wallahi xaggaa way ka liitaan, aad bay u yaryihiin, abwaano badan male, aad bay u yaryihiin. Xitaa ninkii la odhan jiray nin maaragtay Isaaqoo Sacad oo maalimo maaragtay faalayn jiray oo analyse garayn jiray heesahoodaba waa kay ka xabaadeen subxaanaka alcadiim kii odhan jiray.
Ciise Muuse.
Kii maaragtay Waqooyi maaragtay Isaaq.
Wejaan. Ah, Ciise Muuse Wejaan waxaa Cabdi Cabdi
Ayaa isagu dee waa iska jacbur heesahoogu maaragtay anaga weliba anaga gorada afsoona ma yaqaan, amarkuna kuwa maqlaya. Marka horta waa indhaaday. Adigu waxaad jeclaan lahaa inaad walaalkaya nabadido aad u furtid. Dad badan baa xagga ka arkaya oo le maaragtay noo fur oo aad u dirtid baan jeclaan lahaa.
Waan u furay. Maxamed,
Waxay jecel yihiin inay fikradooda ka dhiibtaan. Bal xalkaaga baleeg, maxalkaaga maxay wax ka yihiin?
May Maxamed Maxamed.
Bal u dir, u dir.
Xalkayga ma inaadeer, 100 goor baan u diraa xalkayga ma waa xalkooga. Markaan u diro wuxuu soo sheegayaa no answer buu sheegayaa. Waan u wala diray intay soo dirtoo dhan. Kuwo iska dhib badan baa jira hadda la soco, kuwo iska dhib badan intay kuu soo diraan markaad u dirtid iyagoo arkay kaa qabanayn. Waan u diray gebi, waan u wala diray Maxamed.
Ninka nin okay, ninkii inankii hadda wuxuu ku soo hayay Cumar Kabotoye wuxuu yidhi adeer reer koonfur ayaan ahay, haddana reer Jabuutina waxay aaminsan yihiin, waxaan aaminsanahay inay ila dhasheen. Waa runtaa, wala waa wala dhalanay, waa sida aan sheegaynay. De Ilaahay meel quru laga waraday, laakiin camalkaa laga hadlaya. Camalkiinu ma wanaagsano walaalkayow, anigoo inala talinaya, beegtan iyo idaabeedkan iyo fitarfatoorahan iyo joojiya, inima wanaagsano. Daacad noqda, Ilaahay ka cabsada. Wadaadadiinaaba ku odhanaya markuu xadiis ayuu ku odhanayaa qur-aanka Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi aayad buu daliilayaa, suuradday ka timida xitaa ma sheegay salla caleyh. So haddaad qur-aan xitaa aad macnaynaysid suuradda ay ka timi, suuradda ay aayadaasi ay ku taallo, suuraddaasi sababta uu soo degtay, in waxu lagu gato maaha xitaa diinta. Annagu intaan bayna leenahay, dhibtiina waa ma jeclin, intaan karna waa ni garab siinaa, walaalahay baa tihiin, laakiin naga daaya berenaqaysatan iyo burburkan. Kiinana qabta ma qabataan. Niman fiican way jiraan, waana ku celinaya, dad wanaagsanna way leeyihiin. Imikadan xitaa maaragtay abwaankani mataqaana isku sheegay burcadka ee bilalaqaystay ee heestaada Cumarow, ninkaasiba xitaa qaar runta u sheegi way jireen. Waa kaaga baxaya, soo gebagabe Yuusuf, abwaan Yuusuf oo soo gebagabay.
Aad baad umahadsantihiin barnaamijkan aad soo qaban qaadiseen. Dhammaan dadka Soomaalida ee khadka noogu jirana aad baan u salaamayaa. Jabuutina aad baan u salaamayaa, reer Jabuutigana. Soomaalidana dad walaalaheena weeyaan. Qof kastana ra'yigiisa waa lagu qabtaa ee qofkii khaldamay Soomaalida oo dhan looma wada cambaarayn karo. Walaalahay aad baan u salaamayaa. Walaalahay barnaamijka daadihinayo Cadaaladiid iyo Maxamed, aad baad u salaamantihiin, waad ku mahadsantihiin barnaamijka qiimaha aad igu soo marti qaadeen. Dadka reer Jabuutina waan ku faraxsanahay sida sharafta lahay u difaacayaan xaqooga iyo hantidooda ay iyagu leeyihiin ee fanka iyo maasooyinka tidcan la yidhaa ee ku dhashay Jabuuti, ee dhalashadooda Jabuuti.
Yarsu yarsu yarsu.
Aad baad u salaamantihiin dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Maadna maqashaa inaadeer? Maadna
Cumarow, waa abwaan, waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Waa waxba hadalka aadna hoos dhigin oo annagu maka kafarno kowde. Soomaaloo dhanna annagu mataqaanaa, annagu abwaano kaa daraanahay kowde, waan sarifnaa Soomaaliya, waan la soconaa. Soomaaloo dhan annagu ma ceebayn. Nimankii ku bilalaqaystay baan sheegaynaa, nimankii ku bilalaqaystaan sheegaynaa. Koonfur oo dhanna ma odhanay, inta xun baan nidhi, inta xunna way badan yihiin annaga oo marka walaalkayo nabadiid baan uga baxay.
Nin kale ma naga hubsatay ninka horta bilo nin koonfurba ma ahayn bilo waqooyi ba ahay dadkeena.
May, wuxuu ka yimday, wuxuu ka yimday, wuxuu ka yimday Jubbaland.
Koonfur koonfurtu maaha Xamar urmaa koonfurta waxaa ka wadnaa kaga qaba Laascaanood wixii ka sareeya ilaa iyo maaragtay Reeskabooli, ilaa iyo maaragtay marka Muqdisho la dhaafo ilaa xeebta wey waxaan koonfurta la yidhaha oo qabiil kasta leeyahay.
Jubbaland.
Intaaba kasoo sokay.
May, adu waxaad u haysataa Maadaamuu ninkan Ogaadeen yahay iyuu haystaa reer inuu yahay dhinacan, waa Jubbaland buu ninkan ka yimid, waa nin
Ma luqadiisa arkeeda.
Maya, aniga qolo kama hadlaayo, qolo kama hadlaayo, qolo kama hadlaayo.
Ogaadeen. Mayde.
Cadaaladiidu.
Waan ku fahmayaa, ninkan wuxuu ka yimid Jubbaland.
Horta waxaan ku garanahay hadduu xaggan Etoobiya ka yimtay, sida uu kuu sheegayo uu dhaatay lahaa sheekada dhaanta.